Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Xalay oo dhan waan ducaynayay dhammaan Soomaali intii xanuunsanaysa inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, mid yar iyo mid weyn, dunida meel kastood ka joogtaan, qof kasta oo xanuunsanaya oo Soomaali ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaad taama siiyo, bishaa barakaysan fadligeeda iyo ajarkeeda iyo khayrkeeda inuu Alla ku caafiyo. Ducadii kowaadeen ducaynayay intaasay ku koobneed. Ducada labaad ee aan ducaynayay xalay oo dhan waxay ahayd dhammaan Soomaali meel kastoy adduunyada ka joogto, qof kasta oo cidhiidhi, culays, murug, warwar, kurbo, shantaa qodob qof kasta oo tirsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado kurbada, inuu Alle ka faydo warwarka, inuu Alle ka baabi'iyo culayska, inuu Alle ka faydo wixii dhib iyo dhibaato haysata, inuu Alle ka bixiyo ayaan xalay oo dhan ku ducaynayay. Ducada saddexaad ee aan xalay oo dhan ducaynayay waxa ay ahayd dhammaan Soomaali intii geeriyootay, bad hadday ku geeriyootay, barri hadday ku geeriyootay, dagaal hadday ku geeriyootay, si Rabbi hadday u geeriyootay, shil hadday ku geeriyoodeen, inuu Ilaahay u naxariisto ayaan xalay oo dhan Rabbi inoo baryaayay, inuu Ilaahay qubuurta u waasiciyo, inuu Ilaahay kitaabkooga midigta ka siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfardowsa inuu Alla ka waraabiyo. Saddexdaa siyaabood ayaan xalay oo dhan u ducaynayay. Sababtuna waxa ay ahayd 10kii Ramadaan ayaa dhammaaday ee hore. 10 kastaaba markuu dhammaado, ducada aad ducaysato yacnii way ka fadli badan tahay oo ka khayr badan tahay oo ka aqbal badan tahay ducooyinka aad mararka kala ducaysato. Bishan Ramadaan ayadoo ah bisha khayrka, iyadoo ah bisha farxadda, iyadoo ah bisha caafimaadka, iyadoo ah bil Ilaahay subxaana wa tacaala u khaasa oy bilaha kale markaasi intaa dheer tahay, ayaa haddana bisha Ramadaan gudaheeda waxaa ku jira haddana 10 kasta markuu qofku soonkiisa, salaadiisa, sadaqadiisa, taraawiixdiisa, qofkii afartaa hagaajiya 10 u dhammaadaba ducadiisu uu ducaystaa waa mustajiibo. Sidaa darteed 10kii hore ayaa dhammaaday. Ducadaan ku ducaynaya saddexdaa qaybood bay ka koobaneed, Soomaali baanay ku koobaneed meel kastoy joogaan. Bishan Ramadaan waxay ka kooban tahay saddex tobanaad: waa 10 naxariisa iyo 10 dembi dhaafa iyo 10 naarta layska xoreynayo. 10 kastoo kuu dhammaada ducada aad ducaysato waxay ka fadli badan tahay ducooyinka kale aad maalmaha kale ducaysato ama wakhtiyada kale aad ducaysato. 10 Ramadaan ayadoo kuu dhammaatay, taraawiixdaadu saxsan tahay, sunnayaashaadu saxsan yihiin, salaadaadu saxsan tahay, soonkaagu saxsan yahay, 10 Ramadaanna kuu dhammaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad gacmaha u taagtay, ducadaada ma soo noqoto ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo. Ilaahay intii uu ka aqbalo haynaga yeelo. Baaraka Allah fiikum, dhammaan waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.